Toddobaadkaynu soo dhaafnay waxaa wadanka Jabuuti si rasmiya loogu soo gebagabeeyey wejigii koowaad ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasoo dib loo furay muddo laga joogo 3 sano iyo badh, iyadoona wadahadaladaasi in xukuumadda Somaliland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la furto ay ku kala aragti duwanaayeen qaar ka mid a shacabka iyo axsaabta siyaasadda ee dalka. Haddaba qodobadii shirkaasi kasoo baxay ayaa waxaan wax ka weydiiyey sida uu arko Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Bare, oo suldaanka nabadda Somaliland, islamarkaana ku sugan magaalada Calgary ee gobolka Alberta ee wadanka Canada, sida uu arko qodobadaasi.
Wallahi waxay la muuqataa inay tahay qodobo muhiim ahaa oo hore looga shiray, oo shirarkii hore looga galay waxba laga fulin waayey, taas oo maanta dib u furmay, oo ah in natiijooyinkii laga rabay laga gaadho ayay ila muuqataa. Dib u cusboonaysiin bay iga muuqataa. Waxaa iga muuqata tallaabo hore loo qaaday oo wixii hore loo qaban waayey maanta la qabanayaa baa ii muuqataa.
Suldaan, maxaa la odhan karaa in wadahadaladaasi Somaliland iyo Soomaaliya ugu soo gabagabay dalka Jabuuti ay kaga duwanaayeen wadahadaladii hore?
Waxay ila muuqataa inay kaga duwan yihiin maanta inuu dhagaxu meel fog gaadhay, oo uu dhagaxa uu tuuray madaxweynuhu oo uu ku mataliyay shacabkii Somaliland, uu afkoodii ku hadlayo, in ay tahay oo ay joogaan, maxaa ahayday, United Nationkii, Qaramadii Midoobay, AU-dii, Maraykankii, ciddii kastee danaynaysaba ay fadhida, ay dhagahooda u raariciyeen. Wuxuu kaga duwan yahay Etoobiya oo joogta, Jabuuti oo joogta, oo dad walaalaheena runtan jaarkeennana ah ayay kaga duwan tahay. Waxaana qabaa in natiijo fiican kasoo bixi doonto, insha Allah.
Suldaan, sidee kula muuqataa in dadka dhaliilsan in xukuumadda Somaliland ay xilligan ay la furto wadahadal dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddo xileedkoodii uu bilo kooban uu ka hadhsan yahay?
Dhaliil kasta oo jirta waxa weye dowlad kasta oo dhammaanaysa waxbay ka tagtaa, saxiix bay ka tagtaa, waxbaa la wada gaadhaa. Intuu joogay iyo intuu hadduu ka tagaba, ta dambe cusub ee imanaysa ayuunbaa, maxay ahaydeen, wixii markaa la gaadho iminka la gaadho fulinaysa. Mar haddii wax la wada gaadho oo heshiis wax lagu gaadho oo la saxeexo, waxay ila muuqataa hadday iminka dhammaanaysa iyo hadday joogtaba waxaa heshiiska lagu gaadhay inay yihiin waxa dhowta shaqayn doona.
Waxaa jira qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo shirkaasi markii uu furmay taageeray, markii uu shirku soo gabagaboobana qodobadii kasoo baxay dhaliilay. Arrintaasi adiga sidee kula muuqataa?
Cabdiraxmaan, madax dhaqameedkan aad i weydiisay, madax dhaqameedku horta shaqay leeyihiin, maaha shaqadooda inay ka tagaan. Waxaynu nahay dal iyo dad, cid baynu u dooranay dalka, waynu kula shaqaynaynaa. Shacbigu meel kastoo uu joogo, hadduu yahay waayeel, hadduu yahay dhallinyaro, hadduu yahay madax dhaqameed, waxa ay shaqadoodu tahay inay ka shaqeeyaan nabadgelyo, isku imaanshiyo, wax wada qabsi, sidii dadka isugu soo jiidi lahaayeen. Maaha inay ka shaqeeyaan sidii dhibaato iyo fadqalalo iyo hadal dadka shacbiga dhegtooda aanu wanaagsanayn inay kusoo tuuraan. Maaha madax dhaqameedka guud ahaan marka hore. Marka qolada aad ii sheegtayna waxaan leeyahay iyagu hays dhegaystaan, waxoodii hore iyo waxoodii dambe iyagu hays dhegaystaan baan kusoo koobaya. Madax dhaqameedna waxaa laga rabaa wixii uu u yahay inuu u eegaado, wixii uu yahay uu magaciisu yahay inuu u eegaadaa laga rabaa, lagama rabo inuu ka duwanaado.
Maxay tahay, Suldaan, fariinta ugu dambeysay aad shacabka iyo madaxda kala duwan ee Somaliland aad halkan uga diraysaa?
Fariinta aan dadka u dirayaa waxaa weeye isku duubni, wada tashi. Halkaasaynu ku soo gaadhnay. Waxaynu ku soo gaadhnay inaynu dalkeenna meel kastoo aynu joogno wanaag kaga shaqayno. Mid dibad jooga iyo mid guda joogaaba waxay u baahan yahay inaynu isgarab taagno, inaynu dowladda isgarab taagno, inaynu shacbi, muxaafid iyo mucaaridba aynu meel uga soo wada jeedno qadiyadda iyo qarannimada Somaliland ee aynu u dhidibnay aasaaskeedii dhiig, aynu u dhidibnay dhaqaalo ku burbura, aynu u dhidibnay ummaddeena oo maantay, maxay ahayd, u soo martay halkan fara badan oo kala duwan. Taasaan, maxay ahayd, aan kusoo gabagabeynayaa midnimo, dadka oo wada jira, muxaafid iyo mucaarid oo loo midoobo, dhalinyaro iyo waayeeloo noqdo dad muwaadiniin oo dalkoodii dadkoodaba ka shaqeeya baan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahayna khayrka ha ina waafajiyo. Madaxweynaha iyo intii kaste ka shaqaysay in maanta, maxay ahayd, halkaa wax la gaarsiiyeyna waan ku hambalyaynayaa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadaalkaasi waxaa Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Bare oo suldaanka nabadda Somaliland, islamarkaana ku sugan wadanka Canada, aan ka wareysanayay sida uu arko qodobadii kasoo baxay shirkii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee toddobaadkii hore lagu soo gebagabeeyey wadanka Jabuuti.